Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Sool ayaa tartan kubadeed ay ku tartamayaan lix deegaan oo ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Sool waxa ay ka furtay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Koobkaas ayay wasaaradda ugu magacdartay koobka xoojinta nabadda ee deegaanada koonfurta gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, ayaa furay koobkaasi, wuxuuna ka warbixiyey tartankaasi ay ku tartamayaan lix deegaan oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool.
Ilaahay waa mahad iskale. Ugu horreyn, waxaa farxad weyn noo ah inaan galabta halkan ka daahfurno tartanka deegaanada koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada dhanka galbeedka oo lagu qabtay degmada Dhumay. Tartankaasina ay ka yihiin ururka dhallinyarada horumarinta deegaanadan ee tay. Ka wasaarad ahaan aad baan ugu mahadnaqanaa. Siyaasadda wasaaradda ayay qayb ka tahay in dhallinyaradu ay helaan tartamo ay ku tartamaan kuna soo bandhigaan xirfadooda kubadeed.
Dhankooda, dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa ka warbixiyey tartankani ay martigelinayaan, waxayna sheegeen inay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada.
Ujeeddada laga leeyahay ciyaarahan ee loo qabanayaa waxaa weeye inay dadku isku bartaan oo nabadda lagu xoojiyo oo amniga lagaga shaqeeyo oo dhallinyaradu isku dhex gasho oo deegaanada kala duwan isugu bartaan.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa reer Dhumay. Mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga. Waxaan reer Dhumay leeyahay, waxaanu idinkala shaqayn doonnaa haddaan ururka nahay, anigoo afka ururka ku hadlaya, arrimaha horumarinta sida isdhexgalka isboortiga, caafimaadka, waxbarashada iyo wax walba oo deegaanka horumarkiisa iyo bilicdiisa.
Reer Dhumayna waxaan leeyahay, sidaa fiicanaad maanta u muujiseen firfircoonida iyo martigelinta dhammaan lixdaa deegaan ee kale ay qaadan waayeen, maanta aad nasiibka u yeelateen. Waan idin arkaaye, dee waari maysida, war ha kaa hadho.
Wasaarad ahaan waxay la tahay, waxay wasaaradda ka go'an inay siyaasadda dhallinyarada inay mashquuliso dhallinyarada oo ay kala shaqayso isboortiga iyo horumarka. Halkanna saasaan u maraynay.
Koobkanna waa koobkii deegaanka koonfurta waqooyi, waxaana ku xigi doona insha Allah koobab kale oo badan oo isna kii koobkii kale koonfurta iyo kii bariga deegaanka gobolka Sool insha Allah. Koobabkaasuna iyo kuwo kalena waanu qorsheynaynaa. Ururada kalena waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan horumarka iyo ciyaarista iyo dhallinyarada horumarkooda.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa reer Dhumay sida diiran ee wanaagsan ee soo dhoweynta leh ee marxabaynta leh ay wasaaradda iyo ciyaartooyda iyo degmooyinka ay soo dhoweeyeen.
Wasaaradda Dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa muddooyinka u dambeysay ku howlanay tartano qayb ka noqonaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada, kuwaasi oo laga qaybinayay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanow.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.